Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Waqti alla waqti muuqaalkan daawanaysaan. Waxaan idin sheegayaa marka haba ardada kamid waxay dhacaan ciidan bar high and low, yesterday high and low waxaad noo sheegaysid war muhiimadda ay leeyihiin sheeg. Waxa aan kuu sheegayo high and low, support and resistance, si aan ku bariisheeyo waay. Support haddaan ku yidhaa moota waa duday mog ya support and resistance aan macnaha ku absoomaaliyeey weeyaan, ma fahmaysaa? Wax kale maaha. So make it difficult marka fahmaysaa? Marka yesterday daily tagto, waxa weeyaan Ilaahay kuma samadiidee, waxaad daily tagto, waxa weeyaan inta tagto waa calaamadinaysaa yesterday high, yesterday low. Muhiimadda ay leeyihiin kuu sheegaa marka waa support and resistance levels, wax kale maaha. Muhiimadda ay leeyihiin kasoo hadal uu yidhi ninka la yidhaahdo waa magaciisa Kingi Shaasha mu ahaa. Wuxuu yidhi saaxiib, high and low, previous high and low, weekly high and low, month high and low, muhiimadda ay leeyihiin video kastoo sameey adoon ku dheeraan uu yidhi. Okay, adoon ku dheeraan. Muhiimadda ay leeyihiin waxay tahay waa support and resistance levels. Suuqa markuu yesterday low joogo, wuxuu ku leeyahay market is the support. Markuu joogo last week high, wuxuu ku leeyahay market is the resistance. Markuu joogo last week low, wuxuu ku leeyahay market is the support. Markuu joogo last month high, wuxuu ku leeyahay market is the resistance. Markuu joogo last month low, wuxuu ku leeyahay market is support. Markuu joogo previous monthly low, wuxuu ku leeyahay suuq wuxuu joogaa support. Markuu joogo previous monthly high, wuxuu ku leeyahay support resistance joogaa. Okay, waxaa ku soo haray sessions. Marka sessionska after the same, marka Asiankii lasoo kaco, Asian high and lowda inta waxay tahay you are already support. Hadda saak maxaan baa u raadinayna anigo laakiin support supporteen jooga kule, supporteen jooga kule. Hadii suuq hadaa lagaa raba marka inaad la hadasha marka suuqii marka fahmaysa supportuu jooga hal hadda aan maxaan baa u raadiyoha, hadda aan maxaan baa u raadiyoha oo ani saaka one minute u tegey aan iri Ilaahay kuma samadiiday. Inta waxaan ka haysanaa, waxaan ku yidhahdaa V shape, somaheed V shape inta ku qor, somaheed, because waxay tahay Asian low area waay mooho. We are at the Asian low area, so means waxay tahay we are at the V shape level. So it's a V shape area, yeah. Hadda waxay markaa 5 minute tagto, maxaa arkaysaa? A shape. Inta A aa ka bilaabto ma A camal waay A shape. Taa kaloo la joogaa marka new support waa marka inta marka waxay tahay higher higher haysan ama tan waxay tahay suuqan maanta waxay tahay high low camal soo laabanaa, kadibna xag u laabanaa. Marka waxaan rajeynaa inaad fahanto marka, waxaan rajeynaa inaad fahanto marka lacag muhiimadda ay leeyihiin wax kale maaha. Waxay kuu sheegayaan pricekii supportigu joogiyaa, pricekii resistance joogiyaa, price supportigu joogiyaa, price resistance joogiyaa. Waxay kaa ilaalinayaan emotionka iyo trade qaad bis. Fahmaysa saaxiibaan? Meesha wax kale ma ahan. Markaan ku leeyahay alsan highs and lows aqoonso, iska baro, waxa weeyaan wax kale ma ahan. Keliya waxaan ka wadaa fahan inuu marketkii support joogo. Hadda suuqan xarta inaad buy garaysaa soo kacda mugtay suuqan saakuga inuu meel support kusii dhow yahay amba joogo yaa waxaa la joogaa Asian low. Asian low saa ku ogaahay marka waxaa ku ogaanaysaa marka soo iswaalin timingkii ayaad cabiranaysaa. Marka timing waxuu ahaa aawe 5 to 8 p.m. ilaa 5 p.m., soo ma ahayn xilliga New York time? Means market already find support. Meequu soo dhacay marka? Waxaan ku decision kasto siduu low u sameeyo, maxaa u sameeyo 75 pip range kala dhaqaaqa, 75 pip range aa lagu gartaa. Haye, suuqii meequu soo dhacay marka? From this session decision suuqii wuxuu soo dhacay 130 pip already. So this market is already find low, market already find low maho, market already find low 75 pip ilaa 25 pip ku dar marka ilaa inta area already support helo. Inta wuxuu ku dhahay market already find support aanba helo ku yiri. Marka isla supportiga inta ii jabsaday, fiiriya, jabsaday kusoo noqday degree marka ayaa ku noqnoqon waay. Marka Dib inuu jabsado oo xagga aado amba uu si new low soo aado, soo rogaama fahmaysaa? Marka high and low muhiimadda waxay tahay suuqii meeshuu joogo, demand area inuu joogo. Faa'iido kale leedahay ma jirto. Waa qaabka ku aqoonsanaya support and resistance levels. Macnaha suuqa waxaa la moogtahay inta waa support, inta waa support. Macnaha support and resistance qabiil u bixiya, aniga magacaan u bixiya. Inta waa support, inta waa support dad ku leeyihin soo ma hayso support levels. Support levels waa levels cayiman oo hebel iyo hebel la yidhaahdo. Marka muhiimadda high and low waxaa weeyaan waa taasaa. Marka session is high and low, yesterday high and low, previous week high and low, last week high and low, last month high and last week high and low, previous week high and low, last month high and low, previous month high and low. Waxay kuu sheegayaan support and resistance levels bes. Waa support and resistance levels oo aan shaati u geliyey. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad fahantay. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala. Haddana suuqa maxaa ugu raadinaya hadda buy? Maxaa ugu raadinaya? Waxaan buy ugu raadinaya baa support joogaa. Waxaan rajeynaya fahantay. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala. Waxaan ku dheeraan ugaga waxaa muuqaalada cashan waxaa dharka bata cashan san dareemi karo, laakiin muhiimadda high and low waxay tahay market support jooga, market resistance jooga, iska ilaali. So xataa cashan waxay tahay marka high and low maxaa ka dhiganaysa cashan? Nin dakana ku jirto, nin dakana ku jirto muxuu ilaashanaya? Xoolihiisa. Wuxuu iska ilaalinaya suuqii meel resistance inuu ka buy garo, sida heer market strategy ayaan sameeyo waayaan. They want to buy the resistance. Suuqa resistance joogaa saa u buy garee. Yeah, they want to sell the support. Suuqa support saa u buy garee, saa u sell garee. Wait the support to be broken, retest and continuation. Fahmaysan? Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya asxaabta kalena inay fahantay support high and low. Muhiimadda ha noqoto monthly, waxaan ku yidhahdaa ha noqoto monthly high and low, ha noqoto previous monthly high and low, ha noqoto weekly high and low, last week high and low, ha noqoto waxaan ku yidhahdaa previous weekly high and low, ha noqoto waxaan ku yidhahdaa daily high and low, ha noqoto yesterday high and low, ha noqoto waxaan ku yidhahdaa sessions oo 15 minute laga helo, ya 15 minute laga helo kadib sessions high and low waa support and resistance leverage. Hadduu suuqa Asian low joogo, London ay furmayso, suuqina meel low joogo, means this market is find support somewhere around here. This market is find support. Maxaa kusoo dhacd marka? Buy. Dadku baran maxay tahay marka support oo suuqa joogo hadduu laabto, business ku laabana, kadib waa soo dhaca. Inta lower low waa tana marka lower low, lower high, zap. Laakiin suuqa support joogo, what do you focus? Buy setup, not sell setup. Aan rajeynaya inaa fahantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Iyo asaabta kale ku dhiman ba support and resistance weeyaan sheekada aan ka hadla aniga. So haddii aad support and resistance aad yeesto, you don't understand high and low. Laakiin haddii support and cilmi u taqaano ama levels aad cilmi u taqaano, aad isfahmaysaan, aad ayna ku caawinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Emotiona kaa baadina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.